Shiico oo oodaheedii wadata baa ina soo gashay. Shiico oo oodaheedii wadata baa ina soo gashay. Waddankan hadda aan joogno, khaasatan manaatiqda muslimiinta ee saaxilka, ilaa waqti dheer bay ka shaqaysanayeen. Waxoogaa waddamadan kale dariska ah magacyo kala gedisan bay ku soo galeen. In badanoo ka mid ah suufiyada ghullaadda ah bay garabsanayaan. Dhowr wiig ka hor bay ahayd markii la ii keenay kutubta shiicada ee maraajicda ah, kuwii ugu muhiimsanaa uguna khatarsanaa, oo lagu qaybinayo shaarica toolafka lagu qaybinayo. Yaa qaybinaya oo dadka gaadhsiinaya? Waxaa gaadhsiinaya waxay dad fikirka xambaarsan waa. Magaalada Muqdisho markas baa uga furan, magac leh, kilinig iyo isbitaal, kaalmo iyo waxtar. Meeshaasay dadka ka urursadaan. Dhallinyaro fara badan scholarship iyo minax daraasiyay siiyeenoo way qaadeen oo waxbay soo barayaan. Telefishinka Muqdisho maalin dhoweyd waxaan ku arkahayay nin caan ah oon jaamaca alislaamiya ka wada baxnay oo kuliyatulxadiid ka baxay oo shiicoobay oo wax ka jeedinaya. War qabiil baa laysu laayay oo gobolaysi baa maanta qoorta laysugu jiraa oo masaa'ibta ummaddan haysataay wax sahlan ma aha. Marka ay timaaddo waxa la yidhahda shiica iyo sunna haddana meeshay isku heshay, waxaa la sugaya maxay tahay?